Mahadsanid Ibraahim Guudle. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta la howlgelinayo. Warbixinta warkan waxay noo soo jeedinaysa waryaheena Raxme Yuusuf.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta agoonta booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Xaruntani oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hirgelinteeda lahaa siihayaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo saraakiisha hogaanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa xariga ka jaray xaruntani lagu xanaaneyn doono agoonta ay ka shahiideen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ururka SOSDA oo ka mid ah ururada bulshada ayaa agab waxbarasho ku wareejiyey kusimaha taliyaha ciidanka booliska si waxbarashadoodu ay uga bilowdaan caruurta. Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa ku ammaanay booliska Soomaaliyeed daryeelka agoonta. Sidoo kale sareeye guuto Maxamed Axmed Geesa Cadde ayaa ugu mahadceliyey dadkii ku gacansiiyey hirgelinta xaruntan.
Marka waan u hambalyaynahayaa jananka aragtidiisa fog iyo ka rumaynta aragtida ka rumaynteeda aad baan ugu hambalyaynahayaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintooda, haddii qof kasta meeshuu mas-uulka ka yahay uu hawsha uga aadan uu aragti intuu ka yeesho uu fuliyo aragtidaasi, waddankan waa dhismaya, si deg deg uuna ku dhismaya.
Allaha ka ajirsiiyo kusimaha taliyaha ciidanka ayaa culays saaray. Waxa weeye hawshaas way noo hirgashay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda kadibna inay insha Allah inay sidaa ku socoto. Run ahaantii aad iyo aad waa hawl iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Walaalahan aan jeclayn ilmahoodii inaan si ay wax ugu bartaan meeshan halkan maanta looga furay kuleejada.
Siihayaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ballanqaaday inay ku dadaali doonaan barbaarinta caruurtani agoonta ee booliska Soomaaliyeed, ciidanka ka shaqeeya oo dhanna ay ka qaadan doonaan qaybtooda.
Inta kalena waa dhammaystirayna insha Allah wiig gudihiisa hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu badnaan wiig, wiig iyo bar inta yartaa naga dhimaan dhammaystiri doonaa. Maalinkaasa waxaa loo furi doonaa si rasmi ah xaruntan xanaanada carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Ilmahanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama agran doonno. Xubin kasta oo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagal ayaga.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo xarunta furay ayaa ugu baaqay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya inay ka qayb qaataan xanaanada agoonta booliska iyo waxbarashadooda.
Marka waxaan leeyahay kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar wuxuu bilaabay oo wax lagu diirto, wax la sameeyana wax ugu wanaagsan ama ugu fiican waa in agoonta la kaalmeeya. Allahna subxaana wa tacala qur-aankiisa oo noogu sheegay. Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaa ugu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare iyo golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada, inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan.
Ugu dambeyn, Cali Cabdulaahi Abtidoon oo ka mid ah ehelka caruurtoodii lagu xanaaneyn doono ayaa si weyn ugu mahadceliyey booliska Soomaaliyeed oo astaan u ah nabadda iyo adeega bulshada Soomaaliyeed.